Aynu u shukri noqno Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaynu shukriga badino, waa inoo siyaadin doonaa. Marka waxaan leenahay, Ilaahay waa kuu mahad. Abaartii, biyo la'aantii Ilaahayga inaga soo jebiyey, Ilaahay nagu waaro. Ilaahay dalkeenana dal midaysaa ka dhigo. Horta maanta waa maalin wanaagsan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ducadii waa la aqbalo, raxmaddaa baad aragtaa. Marka Ilahay roobkii inoo shubay, maalin fiican bayna insha Allahu tacaala wax kala seexan doonaa intaa la yidhaaho. Dhalinyartan horta markii la idin maqlay, la yidhi dhaqdhaqaaq baa jira lixda gobola, aad baan u baqaynaa anagu. Waxaan islahayn sidii Arab Springa ayay kacdoon samayn doonaan, magaalooyinkay mudaharaad ka samayn doonaan. Markaa wadnaha farta ku hayni. Markii shalitaan ogaanay in halkay ergooyin u soo dirteen oo doonaysa inay xusbigan ku soo kulantaanna, dowladdii iyo shacbiga waa relief, way nafiseen, baqi waa ka baxay, talo fiicanna waa gaadheen. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaa halkan ka muuqata inaynu silsiladihii qabiilka ay iska jarjarteen iyo xarkihii iyo gidaaradii laydinku kala qaybinayay inay burburiseen ayaa halkan muujisaa. Waxaa ka muuqata halkan marka khudbadihiinii dhegaystayna, waxaa la hubaanoo xaq ah oo saxa inaad mabda ku socotaan. Haddaad kharash doon tihiin, waa taqaanaa halku kharashku yaalla. De Kulmiye wuxuu yaqaanaa Waddani buu yaallaa kharashka waddanka, kuwaasaa tegi laheedeen. Laakiin waxaa ku socotaan mabda iyo inaad future iyo mustaqbal yeelataan. Markaad aqriseen sababaha idku kalifay inaad isku tagtaanna, waxaad moodaysa inaad qalbigayga kala baxdeen. Intaa maanta aad sheegteen waa inta Afrikana ragaadisay, adduunkana kala reebtay: musuqmaasuqa, eexda, qabiilka, isku dulnoolaanshaha. Waa inta adduunka kala saartay. Oo markaad aragtid magaalada xadka ku taalla ee Maraykanka iyo u dhaxaysa Mexico waddanka la yidhaah, waa magaalooyinkoodaas se Togwajaaloo kale ah. Dadku waa isku dad, climateka iyo cimiladu waa isku mid. Dhinaca Mexicana dadka ku nooli waxay la nolol yihiin dadka waddamada soo koriya oo kale. Dadka Maraykanka xagga ku noole waxay nolol leeyihiin dee Maraykanka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Halkaa waxaa ku kala kaxeeyey waa systemka dowladnimo ay kala qaateen wey. Markaa dowladaha meel adduunka meel faqiiri ma jirto, waxa kala saaro oo kala hadha hoggaanka kolba markaa waddanka haya. Waddanka Singapore la yidhaah waa waddamada adduunka maanta ugu taajirsan. Markii hore waxay ahayd meel yaroo baacmijari oo Ingiriisku deked yar bay ahayd. Waxaa ku nool Chinese, Malaya iyo Indians oo Ingiriisku keenay oo shaqaal ka ahaa dekedda. 1965kii markii ay ka baxeen, ay ka goosteen Malaysia, laysma lahayn way noolaanaysaa. Ana waxaa leeyahay wax dakhli way lahayn may ahayn, waxay dadkaa kale isirka ah. Haddana dadkaa waxaa mideeyey, ummad ka dhigay hoggaankii madaxweynihii markaa Lii la odhan jiray. Maanta waa waddanka adduunka ugu taajirsan, waa model adduunka la qaato Singapore. Waatan doonaynu ka dhigna Somaliland insha Allahu tacaala, Istanbul ka dhigna doona insha Allah. Waxaa weeye maanta dalkeena wax inaga taajirsani ma jirto. Bad baynu leenahay 850 kilomitara, waxba kalama soo baxno. Waxaan leenahay dhulbeereed, waxba kama beerano. Waxaan leenahay macdantii, waxba lama soo baxno. Waxaan leenahay xoolihii way dabargo'ayaanba. Markii hore qaladkaynu samaynay inay intaasi nagu dhacaan sax bay ahayd oo dee talada dalkeena maynu haysan.
Laakiin 26 sannadood oynu nabad ahayn, haddaan soo yareeyaba, waxa weeye ilaa 97-kii oy nabad ahayn, markii Cigaal dib loo doortay, wax allaaye wax inahayo dhibaato ma jiray. Wax inahayo uun inagunbaa isku meeraysanay, waddadii lagu jabay raacnay, qabyaalad qaadnay, qaadanay magaaladaas, eex, musuqmaasuq. Maanta wataa keentay inay rajadii inaga lunto, dhalinyarteyni ay badda isku tuurtay, dhalinyarteyni qaar ay moodeenba inay Xamar dhaanto, qaar ku heesiyeen Farmaajo ii geeya. Waa hopelessness, waa waxaa tacle. Waxa weeye markuu qofku quus gaadho ayaa weeye. Qaladka weyn ee dhacay ee maanta Soomaali baabiiyey wuxuu ahaa isku darkii 60-kii buu ahaa. 60-kii haddaanay arrintaasi dhicin, sidaa waddamada Afrika ayaan iska kaca ku filxeen, inagoo laba dala oo isberber yaalla, sidaa Jabuuti bayn dal noqon lahayn. Maanta 26 sannadood markaynu la soo noqonnay, Soomaaliya inaguma lahayn awood. Ilaahay mooja cid awood inagu lahaa ma laha. Dadkaynu heegan bay ahaayeen. Waad iga arkoo dadkayni waddadii bay dhisanayaan, waddadii, biyihii bay samaysanayaan, cisbitaaladii bay samaysanayaan taagtooda. Laakiin waxaa maqan shaqadii dowladnimaa maqan. Marna kumaan seexan inay Somaliland 26 sano saa u ekaanayso, walaan marna ku seexan inay 26 sannadood bilaa ictiraaf noqonayso, weliba kuma seexan. Waxaas keenaya waxa weeye waa hoggaanka wey. Ummad aan hoggaan lahayn aragti leh waxa weeye dee shinni bilaa boqora. Bini aadamka uu isagaa waxa weeyaan oo kale, waa social animal. Walaal, anigu waxaan u imi halkan oo cudur nimi Scandinavia oo waddamada Afrikaanka u fiican ba weye, Yurub u fiican. Norway, Sweden, Finland way ka sarreeyaan Yurubta kale. Halkan islaan ku noolaada waxaan jeclaanay inaan tiina ka dhigno Scandinavic oo kale ka dhigno. Taasna waa tan magaca u qaadanay, justice and welfare system. Welfare waxa weeye inaan dadku kala tegin wey. Waxa weeye in dadku u sinaadaa resourceka, loo sinaadaa dadku u sinaadaa tacliinta, dadku u sinaadaa shaqada, dadku u sinaadaa biyaha, inaan waddada laga duwin meesha miskiinku degan yahay, sida xaafadda Daami oo kale, oon loo leexin xaafadaha kale ee taajiriin tirshinti. Waa inay iskuulka miyiga joogaa iyo ka magaalada joogaa waa inay macallimiin isku mida helaan oo ardaydu xaq wada yeelataa. Waxaynu walaalayaal ku mihoobinaa oon ku midoobinaa inaynu dalkeena dhigna dal la wada leeyahay, loo siman yahay. Waxaan burburinaynaa qabiilka, waxaan dhisaynaa nation, qaran baynu dhisaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu baabiinaynaa wax allaaliya waxa diinteenna ka soo horjeeda. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulkeena kor u qaadnay subxaanahu wa tacala. Ilahay, Allahu akbar baan leenahay walaal, insha Allahu taala. Tawxiidka calankeena laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taala, kaasaynu ku dhaqminaa. Ka naxo nafta waa kaasaan ku dhexminaa insha Allahu tacaala. Walaal, waxay noo ballana inaynu musuqmaasuq la dagaalamo. Waa kansar musuqmaasuq, jidhku dilaa. Siduu jidhka u dilo musuqmaasuqu ayuu dowladaha u dilaa. Waxaynu samaynaynaa xoolaha oon doofin jirno keliya waa ka duwaynaayo. Waxaan dadkeena u orient garaynaa inay export sameeyaanoo macdanteena, beeyadeena, kalluunkeena inaan dirnaa doona insha Allahu tacaala. Waxaan la dagaalamaynaa qaadkaan la dagaalamaynaa. Qaadka waa la dagaalamayna insha Allah. Waa darogo weeye, waa darogo, waa maanduuriya weeye. Uu ka tegey inuu yahay qawtu awliya, waa qowda shaydaan, waa qowtu shaydaan hadda weeye. Etoobiya la xisaabtamayna walaala insha Allahu tacaala. Etoobiya waa inaynu weydaarsanaa, waxay naga qaadataa, xadka furtaa, alaabadu isku gudbaan. Maaha in alaabteenu kootorbaan ku gasho, maaha, ma dhacayso. Walaalayaal, qarannimadeenna maxaynu ku difaacinaa?
Ciidan baynu ku difaacaynaa, ciidan wanaagsan baanu ku difaacaynaa, mushaharka fiican siinna insha Allahu tacaala. Ciidan laynagaga boqo ayaanu samaysanaynaa oo haybad leh oo hubka casrigaa siinaan doonaa insha Allahu tacaala. Waa inuu diyaargarownaa difaaca dalkeena, ardaydeena, baarlamaankeena giddigan reserve baan ka baray inaan tababar gelino ayay reserve inoo ahaanaya. Ciidanka defense ay noqonaya, civil defense bay inoo noqonaya insha Allahu tacaala. Tuutayna wada xidhanaynaa insha Allahu tacaala. Walaala, wax adduun Ilaahay ku siiyey waxa u badan waxa weeye, waxa ugu qaalisan aynu haysanaa waa bini aadamka, waa dadka. Dadka ayaynu maalgashanaynaa walaalayaal. Maxaynu u maalgelinaynaa? Tacliintaaynu saarayna, waxaynu gelinaynaa caafimaadkaynu xooja saaraynaa, adduunka ayaynu la macaamilaynaa, albaabadaynu furnaa si adduunka wax u gashanaa dalkeena. Waxaynu samaynaynaa jawi wanaagsan oo ummadda soo jiidata, adduunka in lacag gashadaan samaynaa, sharci fiican oo dalka kala saaran samayna, shaqaalaheena xeer baa u samaynayna, ka wastaadka ah ee markuu xanuunsan lacag la siin xeer baa u samaynaa, ka kabaleeriga ee maqaaxida ka shaqaynaya ee 6da subaxnimo beerka dhigaya ee 10-ka habeenna beerka dhigaya sharci ilaaliyaan u samaynaa insha Allahu tacaala. Qof kasta xuquuq baa u samaynaa, dalka nidaam baa u samaynaa, sharcigaa soconaya, sharciga qabiilku soconi maayo. Maanta dalkeena waa wuxuu u baahan yahay hiil buu u baahan yahay. Waa ogtihiin 26 sano ka bacdi ayaa doraatay intay niman ka yimaadeen Xamar, ayay intay yimaadeen Buuhoodle ayay ahayn ciidan baanu qaramaynaynaa. Yani waa waxa laga xishoodaa, waa inuu doqonnimo inta Xamar diyaarad laga soo qaato in ciidanka halkaa joogay maleeshiyada ahaa la yidhaha waxaanu ka bilaabinaa ciidankii Soomaaliyeed. Taas waxay tusaysaa inaan baylah nahay. Taas waxay tusaysaa inaynu shaqaynayn. Taas waxay tusaysaa inaynu inagu isku maqan nahay, inaynu feejignayn. Waxaa ka dambeeya idiin sheegay arrinta. Horta arrintaasi waxa weeye waatii Qur-aanku sheegay yidhi taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaanu samaynayn ayaa ku hadlaysaa. Inanka yaraa reer degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra'iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allooda ciidamadii baan samaynaya Soomaaliya Buuhoodlaan ka samaynaya, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man. Waa lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan. Oo Xasan Sheekh baan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man of dreaming man of Daynamo. Waxaa la rabaa waxa weeye in ciidamadii Soomaaliya la sameeyey ee uu sameeyey Sheekh Shariif sameeyey ee Xasan ka dambeeyey inta la baabi'iyo ciidamo Farmaajaha la sameeyo, Farmaajona buuggii adeerkii uu dib u soo celiyey ee Soomaali baabi'iyey oo ciidamo isagu uu leeyaho gaar ah oo qabiil ku sidaysan inuu sameeyo doonayaa. Laakiin waxaan filayaa inaan intaas suurtogelin, inuu saacadda dib ugu celiyo oo dagaal sokeeyo Soomaalida haddana abuuro. Marna noqon maysa Buuhoodle meel lagu dagaalamo oo reer Soomaaliya ku dagaalama. Fidmo ay doonay naga dhex dhido fidmo diyaaru ma aha reer Somaliland fidmo. Nabadii waa wadnay, wadahadalladii Khaatimo waa wadnay, waanu soo dhammaystirnaa, khayrna way ku soo dhammaynaysaa. Waxaan leenahay waar inayo waar ha ka bilaabina, ha ka bilaabina Somaliland sida loo undermine gareeyo, loo mijaxaabiyaay. Waa dalkiina hagaajista baan leenahay, dalkiina hagaajista, shisheeyaha iska saara, shanta dowladood iska daaya. Dowlad baa haydeen aloora Itaaliyane tiinii samaysta. Somaliland way socotay, xaaraan bay tahay inayn soo noqonayn. Baabacdaa timima ka dhici biyo maya. Dadka shacbiga ha isku dilin, dadka shacbiga ah ha nagu baleynina. 150 in ka badan sa 250 waa fadhiya reer Soomaaliya oo ku nool oo nabad ku qaba Somaliland, ilaa Boorame, ilaa Ceergaaba degan. Haddii aad dadkaan fidmo ku abuurtaan, dadka wax noqonaya maaha reer Somaliland, waa dadka dadkiina nala nool ee gabootiga aan siinay maanta dhulkiina aan ku noqon karayn, dhulkiina aan nabadi ka jirin, ee loo samaystay dawlad lagu booba khayraadka Soomaaliyeed, ee loo samaystay dawlad lagu aaso.
Qashinka nuclearka badda Soomaaliya, Indian Oceanka, Maraykan iyo Ingiriis maxay kuu yihiin? May kaa naxayaan? Soomaali may ka maxay u yihiin? Waxba umaha. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, khayroodkooda gurtaan, baddooda ku aasaan, cudurrada nuclear wasteka ku qaasaan. Waxaas uma muuqda. Waxaa u muuqdaa Somaliland maxay u nooshahay, maxay nabad u heleen miyay u muuqata. Waxaan leenahay Farmaajo wuxuu ka dhex hadlayaa ra'iisul wasaaraha, laakiin khadka waxa wataa waa ina Farmaajo. Waxaan leenahay buuggii adeerkaa burburiye, Soomaali burburiyey, ha soo celin baan leenahay. Soomaali nolol bay u baahan tahay, walaalnimay u baahan tahay, sharafteeda inay soo ceshta u baahan tahay. Laakiin Buuhoodna alloora ka dhisaya ciidamo Soomaaliyeed waa declaration of war. Laakiin waxaan ka xunay dee meenu iska soo gaadha aniga reer Daynayla ma jirte. Waa ninka halkaa ee wuxuu isku kaaya diraya dadka reer Somaliland. Reer Somaliland isdili maayaan. Buuhoodle xabad ula tegi mayno, ula tegi mayno. Iyaga ayaa dib u soo degi doona. Dowladdana waxaan leenahay mar dambe hadday dayaaradi ku soo degto aanu inagu fasixin. Buuhoodle hadday ku soo degto, dee meesha noo baneeya. Markaa ma jirtaan, waa lana qabsanayaa. We have to defend. Waa in dalkii hagaajisana. Waa very serious. Yani dal degan yahay oo inta Xamar laga yimi ciidamo laga qortay adduunka may dhicin. Somaliland canayo ha dhicin, dal laguma baxo. Waa inaynu wax iska celinaa, waa inaynu baraarugnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagu dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala oo marna laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah calankaas hoos u dhici maayo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya la isku dirin. Waxaan leeyahay madaxda reer Somaliland, labada xusbi, waxaan leeyahay shalayta waxay lahaayeen waa inoo dagaal, waa inoo dagaal bay lahaayeen. Adeer, dalkan dagaal sokeeyo dama ka dhici maayo. Qofkii doonaya inuu waddankan hoggaankiisa qabtaa si sharci ah ha u loolamo, ha ka daayo qabiilka. Qofku maha ilaa la xukumo dembiile maaha. Dowladda waxaa leeyahay dadka qaqabataan, amba xusbi ahaada amba dhalinyaro ahaadane, waa in sharciga la mariya, waa in si saxa loo mariya. Waxaan leenahay qolooyinka laga xidhowna rabshada ha laga daayo dalka, maxkamadda ha la sugo. Laakiin in mudaharaad la sameeyo, tolaaya la yidhaaho, de taasi dalkeena adna faa'iido kuuma aha, dalkeena faa'iido maaha. Saddex xusbi baanu ahayn, nidaam baanu lahayn, waan wada socon jirnay. Labadii xusbi macaaridkii waa ismaqli jirnay. Laakiin maanta waxaa jira in tollaaya socoto, tollaaya Soomaaliya ku socon mayso. Waxaa laynagu ishaaqsaday ee laynagu ishaaqsaday waxa weeye waa inagiina differencekeena, kala maqnaashaheena, qalbigeena kala jeeda iyo signals inagu aan dirdirina layna inshaaqsaday. Laakiin waxaanay ogeen inaynu markaynu layna doonto aynu midowno oo aynu leenahay dhabar la cunee shaf la cuno aanu lahayn. Marka waxaan leenahay dalka aynu mid ku gaarsiino nabad, wanaag, doorashooyinka. Dowladda waxaan leenahay dee waa inaad shaqaysaan. Waxa weeye laba system baa adduunka ka jira. Mid waxa weeye systemka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha systemkiisa Ingiriis oo kale parliamentary system baa la yidhaha. Waxa weeye marka doorasho la geliyo, wasiiradu way iscasilaan, way ka baxaan. Waxa waddanka wada dhiijiyada wada. Ninkii wasiirkaha isagoo kula siman ayuu xusbinimadiisii iyo baarlamaankii ka soo sooraa. Laakiin nin wasiiro campaign garaynaya oo lacagtii wata oo gaarigii wata lama ogola. Midna waa kan president systemkeena uga qaadanay. President systemka waxa weeye madaxweynaha ayaa ordiya ninka musharaxa, wasiirku shaqadiisuu qabanaya. Ma arkaysa intaas arkaysa Clinton amba Obama wasiir berber taagan yahay maaha. Hadda waxaa socota in dalkii la ilaabay, nin kastaba isle Muusa soo baxaye yaanu wasiirnimada hadhow kaa eryin, isagee daba yaacaya. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha, mar haddaanad ordayn madaxweynuhu, wasiiradana ay doonayaan inay campaign gareeyaan, dowlad samee caretaker government, wasiiro technocrats oon xusbin ahayn samee.
Wasiiradana dee Muuse hala shaqeeyeenoo hala campaign gareeyeen, laakiin ma aha in shaqadii dalka innagoo ina hortaagan inflationka, innagoo ina hortaagantay abaarihii, innagoo ina hortaagantay Soomaaliya oo bilowday inayna ina undermine garayso, inay wasiiradeenina ay Muusaanu dhisno, Muuse waanu kugu hadhow ay ku shaqeeyaan, wax suurtageliya maaha. Aniguna horta qof u adkaysanaya Faysal daan ahay, dalkii un arkaya uu jar ka sii dhaadhacayo ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Waxaanu mari doonaa waddooyin karaan mari doonaa haddaan dowladdu aan shaqadeeda qabsan oonay ka hadhin campaignka ay wadaan ee xusba Kulmiye u korayaan eedanay ka daynin. Waxaanu u kalifaysaa inaanu shirno, madashii kicinno, Waddani kicinno, mutacalimiinta kicinno, oonu samayno shir badbaado qaran Somaliland. Taasaad nagu kalifisaan haddaad shaqayn weydaan, laanna ma ogolaanayno in dalkayga annagoo saa u soo taagan uu baaba'o oo annaga laga qorto Buuhoodle iyo laga yimaado Beritana Badhan la yimaado oo Laasqore la yimaado. Waxaan dul qaadanina maaha. Shacbiga reer Soomaaliya waxay ogolaanayaan maaha. Baa leen soo haray. Walaa waxaan leeyahay abaartii roobku inoo da'ay. Maanta dadkayna gaaja haysa, reer miyigeenni gaaja haysa. Intaasoo soo dayna haysay abaaryo 4000 ee inoo keenay beriga Turkigu inoo keenay berigii ka hore moojaane iyo intii Kuweyd moojaane, shilin wax horeyna soo gaadhi ma jiro. Maanta dadkayna markuu roobkaas helaan oo cunto waayaan, waxa weeye waa baktinayaan. Waxaa la ii sheegaya maalin weyto oo maalin weyto masaajid ka sheegayay gabadh sagaal carruura haysata oo uur leh oo reerii ka tegeen oo carruur sagaalka carruur waxay u karisa la ayay ku soo baxeen. Waxay kale ku soo baxeen mid umushay oo keligeed joogta oo waxay biyo afkaa gelisa aan haynin. Horta dadkeenu saas uu baaba'san yahay oo baylah u yahay. Guddida abaaraha si xun baa loo maamulay, arrin qaran lagama dhigin, wadaaddaa loo dhiibay, way dadaaleen, laakiin heerkay saaranta iyo soo loo sameeyey mid la aqbali kara maaha. Maantana may dhammaan roobku hadduu da'ay haraadkiiba baxayee gaajadii iyo xoolola'aanta way taagantay. Waa in qorshe loo yimaadaa, la gurmadaa, dadka xoola la gaarsiiya. Inflation waa halkiisii, hoog iyo ba'baa umina baa inagu soo socda. Laakiin mid baa idiin sheegaya dhalinyaro, rajadaa imanka a muujiseen waxaynu kaga dhammaynaynaa wadajir baa laga dhammaynaya. Rajadaa aad haysaan waxaan ku dhisinaa qalfoofka aynu haysanay dowladnimo, dowlad adag baan ku dhisinaa insha Allahu tacaala. Maantana waxa weeye mar haddaa kacdeen oo heeryadii iska tuurteen, dhalinyaradii ma toosay, heeryadii ma tuurtay, cumaamadii ma tuurtay, ya dal wanaagsan oo ku noolaato oo ku guursataan oo ku nasataan baynu wada dhisinaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.